Midowga Murashaxiinta wuxuu samayn doonaa kulamo joogto ah oo maalmaha soo socda si joogto ah u dhaca halkan uga dhaca, oo aan ku salaynayno uga ka tashiga samata bixinta bulshada Soomaaliya hanaankan boobka ah ee burburinta looga samata bixinayo. Waxaan hor istaagnay annagoo bulshada Soomaalida kaashanayno in dalka uu aado muddo kororsi sharci darro ah. Diidmadii muddo kororsigaasi dadka Soomaalida waxaa uga maqan dad nool ayaa uga maqan, xabaalo ayay ku jiraan, ubad Soomaaliyeed ayaa ku xasuusanaya aabbayaashoodii inay derbi u ahaayeen diidmada arrintaas. Midowga Murashaxiintan dhibaatooyin fara badan ayaa ka soo gaartay oo dad ay jecel yihiin inay ku waayaan xorriyaddoodii oo lagu dhaawaco, sumcaddoodii oo lagu dhaawaco. Welina waxaan ku taaganahay jidkaas. Waxaan ku qanacsannaha maanta in doorashooyinkii dalka Soomaaliya laga qabanaya oo dadaalkii ugu dambeeyey uu ahaa kii ra'iisul wasaaraha lagula wareejiyey in doorasho xor oo xalaal ah oo quman oo la isla aqbalo ay dalka ka dhacdo, arrinkaasi laga leexday, la qalloociyey, jidkii laga leexiyey. Waa markaan ka duulno doorashooyinku say ku bilowdeen iyo hadda say ku socdaan. Dareenkaas isaga ah marka waa dareen loo baahan yahay bulshada Soomaalida qof kasta oo ka mid ah oo garaad leh inuu la qaado Midowga Murashaxiinta. Waxaan rabnaa sidaas daraaddeed in aan bulshada Soomaalida la wadaagno qaybaheeda kala gedisan iyo bulshada iyo inta dadka dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya taageerta ama adduunka intiisa kale inaan la wadaagnaan rabnaa. Waxaan si dhammaystiran ugu qanacsannahay sida ay hadda wax ku socdaan waxa ka dhalan kara kaliya inay tahay burbur baahsan oo dalka Soomaaliya ku habsado oo aanan rabin annagoo nool oo wax ka qaban karno inuu dhaco. Doorasho la boobo waan soo aragnay, taanna waxay noqonaysaa nuqul aan Soomaaliya hore aanay u arkin weligeed oo boob ah. Boobkaasina waxa uu keeni karaa sida meelo kaleba uu ka keenay, annagana hadda ka hor uu noo keenay in dalku burburo oo dadku ay u gudbaan hanaan aad iyo aad uga fool xun meeshii loo waday 20kii sane tagtay ee doorashooyinka soo bilowday, ee shirka Carta ka soo bilowday. Sidaas daraaddeed Midowga Murashaxiinta wuxuu samayn doonaa kulamo joogto ah oo maalmaha soo socda si joogto ah u dhaca halkan uga dhaca oo aan ku salaynayno uga ka tashiga samata bixinta bulshada Soomaaliya hanaankan boobka ah ee burburinta looga samata bixinayo. Waxaan la kulmi doonaa qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaalida, hadday noqon lahaayeen civil society-ga, hadday noqon lahayn culimada, hadday noqon lahayn dhaqanka, hadday noqon lahayn dhalinyarada, hadday noqon lahayn warbaahinta, haddii ay noqon lahaayeen ciidamada iyo saraakiisha iyo garaadleyda Soomaaliyeed, nooc kasta ay yihiin, inaan kala shirno arrimahaas ayaan rabnaa. Sidii wax ku socdeen si loo dul qaadan karo ma ahan, si ay wax ku soconayaan ma ahan. Kulamadaani sidaas bay ku salaysnaayeen. Midowga Murashaxiinta mowqifkii shalayto iyo kaalintii sanadka hore u istaagay ayuu u taagan yahay. Cid kasta oo wax toosin kartana waxaan ugu yeeraynaa inay toosintaa ka qayb qaadato, nala diido hanaanka wax ku bilowdeen oo qaranka Soomaaliya dhibaato u keeni karo. Waa mahadsantihin.